Madaxweynaha Puntland oo ka hadlay magaalada Boosaaso dhowaan uu sheegay inuu furayo jidka Laascaanood iyo Burco. Arrintaas soo wartaa, Maxamuudow.
Ninkii furaya jidka annagaa joogna, wataan ku sheegay 1000 dhuumood baa ku furan Oog iyo Qorlugud. Waxaynu arki doonaa siduu u furee. Wax isdhex gala iyo wax wada hadala iyo wax isu imaansho ah midna ma dhacayso ilaa aan xuduuddayadii ka gaadhayno labada gaatama. Rafs oo Arab iyo Ayuuba ayaa ka soo dhaaranaya Qorlugud iyo Oog. Annaga Arab iyo Ayuub xool naga qaadi karaan?
Muxuu ku saabsan yahay oo aad ka
Cali, shirkan jiraad wuxuu ku saabsan yahay nimanka Hiil Harti ee maanta laga keenay Jigjiga, Garowe ka soo degay. Nimankaasu waa geesiyaal weeye, waa nimankii Maraagii Gooja Cadde ka dagaalamay. Waxay istahlaan in si weyn loo soo dhoweeyo. Gaar ahaan waxaan jeclaan lahaa inay Laascaanood yimaadaan oo dadka SSC Khaatumo ay si weyn ugu soo dhoweeyaan goobihii ay ka dagaalameen. Waxaan jeclaan lahaa in halkan Buuhoodle laftooda inay noogu yimaadaan aanu soo dhoweyno. Taasi waa taa. Waxaa kaloo ammaan leh dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybtii ay ka ciyaartay in dadka geesiyaasha Hiil Harti laga soo daayo dadka cadowga ah. Lug weyn bay ku lahay dowladda federaalku, inkastoo dad kale ay sheekooyin kale sheegayaan. Taasu waa taa. Tan kale, maxaabiista iminka inoogu xidhan Laascaanood, maxaabiistaas si dhaqsaa, 2 sannadood dhow bay ku xidhan yihiin maanta, in si dhaqsaa maxkamad loo soo taago. Ma aha maalin walba in 20 hadiyad loo bixiyo. Dadkaasi waa dadkii dadkeenna laayey, kumanayaal laayey, 300,000 oo qof qaxiyey, hanti badan oo Laascaanooda dumiyey. Sababaynu xabsiga ugu hayno iyadoon la xukumin dee ma jirto. Dadkan waa in si dhaqsaa maxkamad loo keenaa oo maamulka Khaatumo, SSC Khaatumo, ay dadka maxkamad u keenaan oo dembiyadii ay galeen, xasuuqii ay geysteen, dadka ay barakiciyeen, hantidii ay dumiyeen, wixiiba maxkamadda lagaga caddeeyo. Taasi waa taa. Tan kale, jamaahiirtu waa inayna yeelin maalin walba iyagoo jiidda ku jira oo injiri iyo uskaga gashay dadkii ay dagaal ku soo qabsadeen in nin maalintii laba jeer maydha uu kolba 20 hadiyad u bixiyo. Tan kale, nimanbaa waxay ka hadlayaan wada hadal iyo waddooyin la fura iyo isdhexgal iyo war waddo la furayo ma jirto, isdhexgal dhacyana ma jirto. Ninka waddo furaya ee imaanaya alla faan badanaaye. Reer Xamarka waxay yidhaahdaan boota waaye. Dee ninkii iska bootaynaya isagay jirtaa. Oog iyo Qorlugud 1000 dhuumood baa ku foorara. Ninkii dee waddadaa furaya ha yimaado, waxaynu arki doonaa siduu u furee. Wax isdhex gala iyo wax wada hadala iyo wax isu imaansho ah midna ma dhacayso ilaa aan xuduuddayadii ka gaadhayno labada gaatama iyo Beer. Xuduuddii annagii Isaaq Ingiriisku noo dhigay, xuduuddaasay ahayd xuduuddii Ingiriisku noo dhigay. Xuduuddii aanu gaadhno mooyaane wax wada hadal ah iyo jid la furayo ma jirto. Taasi waa taa. Ta kale, waxaan ka yaabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxaa laga wariyey inuu yidhi inaan jabayo waxaa lagu gartaa yamyam iyo qaraadweyn baa layga taaglaya. Hadda kuwa garbaha soo caasaystay oo loo kalaasa rifrafs oo Arab iyo Ayuuba ayaa ka soo dhaaranaya Qorlugud iyo Oog. Annaga Arab iyo Ayuub xool naga qaadi karaan? Bal hadday itaal hayaan ha yimaadaano. Qorlugud waxba nooma jirto. Hadduu itaal hayo ma garbaha casaystay muu soo dhaqaaqo. Tan kale, Nimankani 35 sannadood ayay riwaayad u sheegayeen, sheeke carruureed dadka. Aqoonsigii baa soo dhow, daaqaduu saaran yahay, waa kan. Hadda waa 35 sannadood ayay riwaayad daawadeen. Cambaro Nuux markayna walanwalo heesisay waxay tidhi: Waa dad dunyona waa riyo qudha, dalla waa cal iyo guban, orodoo damaanshaadoo durbaanka tumo oo dowladaha u wada sheeg. Waxaan idin leeyahay, 30-ka sannadood ee soo socda durbaanka tuma,